بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن يجعل هذا المجلس العمل الصالح المتقبل. اللهم آمين. اللهم اجعل القرآن روحا لأرواحنا ونورا في طريقنا إليك. أذقنا يا رب برد تلاوته، وافتح علينا مقاصد قصصه، فهمنا يا الله معاني آياته. اللهم اهدنا به واهدنا إليه، واجعلنا ممن يهدون به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي الكريمات، حياكم الله في هذا اللقاء المبارك. Kulamadeenii inoo taxanaha inoo socday ku saabsanaa tarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima. Maanta insha Allah waxaynu qaadanaynaa kulankeenii 10aad. Ilaahayna subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo. Kuwii qowl wanaagsan isfara ku camal fala Ilaahay subxaana watacaala ha inaga yeelo biidni Illaah. Kulankeenan maanta khaas kulan uga dhigaynaa nisaa cadiimaat oo ku xeernaa nabigeena Ibraahim calayhi salaam, oo ahaa zawjatihi Saara iyo jaariyatihi Haajara calayhim assalaam, iyo guriga ana barakaysan aynu maanta insha Allah dul istaagaynaa, inakoo xaawilayna inaynu soo koobno qisadaas oo kala soo baxno wixii faa'iida insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu weydiisanaynaa tawfiiq wasadaad iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala camalkeena khaalisan wajhi alkariim uu ka yeelo. Mixwarka ugu horeeya insha Allah muxaadaradeena maanta aynu kaga hadlayno waxaa weeyaan, oo maxaawirta kalena ka yani asaas u ah ay ka daba imaanaya, waxaa weeyaan mixwarkaas waxaa weeyaan masiirat Ibraahim calayhi salaam addacwiya. Intaynan masiirada dacwada ee nabigeena Ibraahim calayhi salaam aynan taaban, bal waxaynu marka hore sheegaynaa suura muujasa ama masiira muujasa oo ku saabsan Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim calayhi salaam asaaskiisu wuxuu ku dhashay magaalada ama wadanka Ciraaq, magaalada Baabil ayuu ku dhashay. Halkaas ayuu ku koray, kadibna wuu ku guursaday yani zawjadiisa Saara. Saara waxay ahayd yani zawja saalixa, saabirad ah, mu'minad ah, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq ku manaystay, siiyeyna Ilaahay subxaana watacaala jamaal fi lkhuluq iyo jamaal fi lkhilqa, abuur iyo shakalba iyo akhlaaqba. Qof aad u qurux badan oo u qiimo badan ayay ahayd Saara calayha assalaam. Ibraahim calayhi salaamna aad ayuu Saara uu u jeclaa. Wuxuu leeyahay Zabadi raximahullah: كانت سارة من أحسن الناس يقال، وكانت لا تحصي إبراهيم شيئا، ولذلك أكرمه الله سبحانه وتعالى. انتهى كلامه. Zubadi wuxuu leeyahay Saara waxay ahayd أحسن الناس يقال, dadka marka la sheego ugu qofka dadka ugu wanaagsan ayay ahayd Saaro. وكانت لا تعصي إبراهيم, waxayna ahayd mid aanan ku caasiyin ama aanay muxuu ahaa aanan amar ka diidin Ibraahim calayhi salaam, bal waxay ahayd mid adeecda oo ixtiraam iyo taqdiirba muxuu ahaa ugu hogaansan nabigeena Ibraahim calayhi salaam. Walidaalika sidaa daraaddeed buu ahay akramahu Allah subxaanahu watacaala Saara. Haddaynu ka hadalno wadcigii marka dadka meesha ku noolaa say ahaayeen wadcigooda diiniga, maxay waxay ahaayeen dad kufaara mushrikiin ah, caabudaya asnaam iyo kawaakib iyo ashjaar iyo wax kastoo Ilaahi subxaana watacaala sokadiisa oo la caabudo dad caabudaya ayay ahaayeen. Walidaalika suu sheegayo Ibni Kathiir raximahullah, wuxuu ku leeyahay: maa cala alwajhi alard muxuu ahaa dad mu'miniin ah waxay ahaayeen muxuu ah maa cala wajhi alard. Ibni Kathiir wuxuu leeyahay: كل من على وجه الأرض كانوا كفار سوى إبراهيم الخليل وامرأته سارة وابن أخيه لوط. Saddexdaas mooyaane dadka markaa dhulka ku nool oo dhan kufaar ayay ahaayeen, laga soo reebo Ibraahim calayhi salaam iyo imra'atihi Saara, yani zawjatihi Saara, iyo ibni akhiih Luut, nabigeena Luut calayhi salaam. Marka Ilaahi subxana watacaala uu soo diray nabigeena Ibraahim calayhi salaam, Wuxuu ka bilaabay dacwada marka meeshuu joogay oo ahayd Baabil. Dadka wuxuu bilaabay dadka inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu yeero cibaado khaalisa inay la yimaadaan, wixii shirki ah oo kufri ah inay ka fogaadaan. Wuxuu ugu yeeray dadka inay Ilaahay subxaana watacaala keligii ay weyneysiiyeen, muxuu ahaa, weyneysiiyaan Ilaahay subxaana watacaala, inay cibaado khaalisa ula yimaadaan. Arrintaas Ibraahim intuu yani juhdi uu ku bixin karay uu ku bixiyey, isagoo tanawuc ku sameynaya asaaliibta uu dacwada ugu yeerayey, yani qaabkuu dadka ugu yeerayey, been muxaawara iyo xujo, isagoo dadka matalan muxaawaro la sameynaya, dood ama xujo ku oogaya. Walidaalika yani waxyaalihii yani asaaliibtu isticmaalay waxaa ka mid ahaa isagoo u cadaynaya inay muxuu ahaa gaaladan inaynan asnaamta tani waxnana anfacaynin, muxuu ahaa, dhibna aynan muxuu ahaa ka difaacaynin. Wuxuu sameeyey asnaamtii markaas ay caabudayeen oo dhan ayuu burburiyey. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa muxuu ku leeyahay? Faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun, miyayna wax cunaynin ayuu asnaamtii kule, maa lakum laa tantiquun, maad hadashaan. Faraaqa calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun, qaala atacbuduuna maa tanxituun, wallahu khalaqakum wama tacmaluun, qaaluu ibnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Mowdic kale muxuu Ilaah subxaanahu watacaala ku leeyahay? Qaala xurquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ibraahim muxuu sameeyey? Sanamadii ayuu burburiyey. Markay arkeen ay ogaadeen inuu isaga yahay ninka ficilkaa sameeyey, waxay yidhahdeen hala soo qabto, ha loo qodo god, dab ha lagu oogo, dabka ha lagu tuuro. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ugu bedelay dabkii bardan wasalaam. Sharkii iyo dhibtay la maqanaayeenana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka badbaadiyey. Asaalibta waxaa ka mid ahayd muxaawara, munaaqasha, sida isagayo muxuu ahaa boqorkii Namruud bin Kancaan muxaawaradii dhex martay oo kale, oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay suurat Albaqara: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Yani muxuu ahaa ninkan Kancaan boqor buu ahaa, sulto iyo awood iyo wax kastaba leh. Kibir daraaddii ay waxay ku kaliftay danta muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani inuu yidhaahdo maxaan ahay, yani rabbi, rab wax awoodi karaya inuu nooleysiiyo waxna dila ayaan ahay. Yani uluhiye keliya maaha, xataa wuxuu sheegtay rububiya. Markaasuu Ibraahim dood la sameeyey isagoo ku oogaya xujadii ayuu wuxuu yidhaahday waayahaye, qaala Ibraahimu faina, Ilahay wuxuu leeyahay, qaala Ibraahimu faina Allaha yaati bishams min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Markuu yidhaahday ana uxyi wa umiit sida Ilaahay oo kale, Ibraahim markuu ku yidhaahday Ilaahay yuxyi wa yumiit, wuxuu yidhi ana uxyi wa umiit, aniga laftirkaygaba uxyi wa umiit, waxna waa nooleysay waxna waan dilaa. Ibraahim marka muxuu ku yidhi? Waaya haya, haddaba Ilaahay qoraxda galbeed buu kasoo saaraaye, waxaad samaysaa bal bari kasoo saar. Waxaan leeyahay alcaks, bari buu Ilaahay kasoo saaraa, almashriq buu kasoo saaraa qoraxda, almaqrib kasoo saar, galbeedka kasoo saar. De miyuu awoodi karaya? May. Fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Ninkaas marka waa nin yani min acdam almuluuk soo marta adduunyadan ayuu ka mid ahaa ninkaas Ibraahim uu hor istaagayo isagoo aanan xoog iyo awood iyo tamar iyo ciidan iyo hub iyo wax allaaliyo haysan, laakiin waxaa aanay wax kasta oo awooda ka weyneyd iimaanka Ilaahay subxana watacaala qalbadiisa uu ka buuxiyey ayaa ka wax kasta ka weynay. Wax kastana awood oo la sheego oo dhanna kaas ayaa iimaankaas ayaa ka xoog badnaa, muxuu ahaa, kana yeelayay inuu hor yani muxuu dulmi kasta iyo jabaruud kasta iyo dhaalim kastaba inuu hor istaago. Kalsooni weyn uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qabay inuu u gargaarayo, inuunan Ilaahay subxaanahu watacaala unan hoojinay.
Reer Baabil kufrigoodii ayay ku eekaadeen. Kadib muxuu Ilaahay subxaana watacaala u amray nabigan inuu bal ka soo baxo, uu imaado halkee? Baadiyat Ashaam, inuu Ciraaq uu ka yimaado, uu soo wareego baadiyat Ashaam. Baadiyat Ashaamna marka waxaa weeyaan maa bayna Alciraaq wa Bayt Almaqdis, maa bayna Alciraaq wa Falastiin, waa meeshan hadda Suuriya aynu dhahnoo kale. Halkaas ayuu yimaaday. Sidii oo kale dadka wuxuu ugu yeeray dacwada Ilaahay, Ilaahi subxaana watacaala inay caabudaan, isagoo uga digaya asnaamta, laakiin wax rumeeyey ma jirin. Kadib uu kasoo tegay nabigeena Ibraahim calayhi salaam, wuxuu imaaday muxuu ahaa baadiyati Shaam oo Xaraan ah. Uu ka yimaaday Xaraan ayaa la oran jiray, oo ah baadiyadii Shaam, miiga Shaam. Wuxuu yimaaday Falastiin. Sidii oo kale ayuu dadka ugu yeeray inay Ilaah subxana watacaala ay caabudaan. Marka dhulka Falastiin waxay ahayd meel barakaysan bay ahayd. Wuxuu helay nabigeenu meel uu Ilaah subxana watacaala ku caabudo, meel uu shacaa'irtii diinta uu ku oogo, meel xorriyadu helay diintiisa ayay ahayd. Meel barakaysan ayay ahayd Falastiin. Kadibna uu kasoo tegay nabigeenu Ibraahim calayhi salaam, wuxuu yimaaday Masar. Masar oo iyaduna halkaas ibtila kale ay ku sugayso. Waxaa haystay markaa Masar boqor aad u shar badan oo khayr daran oo muxuu ahaa dhaalim ah ayaa haystay. Markii ay kuwii ka hoos shaqaynayay ay u yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaa magaalada yimaaday nin muxuu ahaa la socoto qof dumara oo aad u qurux badan. Ninkii taaqiga ahaa ee gaalka ahaa ee kaafirka ahaa Saara ayuu damaaciyey, isagoo muxuu ahaa xumaan iyo shar raadinaya. Wuxuu yiri hala ii keeno. Waa loo keenay Saara, sida kutubta siirada qorayso. Saara ayaa loo keenay. Arrintaasna ibtilay u ahayd Ibraahim calayhi salaam iyo Saaraba, labadoodaba ibtilay u ahayd. Yani hadihi الزوجة الصالحة المؤمنة العفيفة arrintan ibtilo weyn ayay ku ahayd. Kadibna muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka badbaadiyey. Markasta uu damco inuu gabadha muslimadda ahee mu'minadda ahee cafiifada inuu shar iyo xumaan ula soo aado, way habaartaa. Ilaahay subxaana watacaala meeshiisa ayuu kaga reebay. Wuxuu awoodi kari waaya inuu soo yani soo aado. Marka wuxuu ku yidhahdaa ii ducee, dhibtani haysta Ilaahay inuu iga fujiyo, waxba kuma yeelaye. Waayahay bay tirahdaa. Arrinta saddex mar ayuu sidaas kusoo noqday. Markasta uu xaawilo, markastana Ilahi subxana watacaala uu ka qabanayay, ka reebayey. Kadibna wuxuu ku yidhi muxuu ahaa wuxuu ku yidhi kuwii u keenay, wuxuu ku yidhi muxuu ahaa waxaad ii keenteen insi imaynan keenin, waxaad ii keenteen shaytaan. Wax qof yani qofkani qof caadiya maaha, waxan maxay ahayd? Marka Ilaah baana xifdinayay, Ilaah baa sharafteeda iyo karaamadeeda u xifdinayay. Kadib wuu iska sii daayey bifadli min Allahi wa nicma, wuxuuna bal iska badaayay, wuxuu u hadiyeeyey Haajar oo ah oo uu khaadimo uga dhigay. Nabigeena Ibraahim calayhi salaam ayay kusoo noqotay muxuu ahaa iyadoo wadata Haajar ayay kusoo noqotay. Waxayna arrintiina uga sheegtay Ilaah subxana watacaala, uga warantay nabigeena si uu Ilaah subxaana watacaala u badbaadiyey u xifdiyey. Marka ibtilooyin fara badan ayay soo mareen iyaga oo xaawilaya inay diinta Ilaahi subxaana watacaala diintoodana ay ula badbaadaan, Ilaahina suu amray inay dadka ay gaarsiiyaan muxuu ahaa inay diinta saxda ah. Qisadan yani mujmalan markaynu isku soo kubno, yani waxaan kusoo koobnay sutuur, laakiin waxaa weeyaan waxaynu ka hadlayno waa sanawaad dhan oo xambaarsan tacab, safaro kale, muxuu marba meel loo wareegayo, dacwada, muxuu ahaa ibtilooyin, imtixaano, muxuu ahaa waxyaalo dhib, yani dhib wax la dhaho, yani dhibooyin fara badan oo kala duwan ayay xambaarsan tahay. Yani inaku sataraynu kaga hadlaynaa, laakiin waa sanawaat min almashaqa والتعب ما aragteen والابتلاءات, ibtilooyin kala duwan, ibtilaa fi diinta lagu ibtilaynayo, cifada iyo sharafta lagu ibtilaynayo, nafta lagu ibtilaynayo, iyo muxuu ahaa iyo maalka, wax kastaba. Marka ya akhawaat alkalimaat, maqsadka aynu ka leenahay juz'iyadan Dacwadaas, siirada dacwada aw masiirada dacwada uu soo maray nabigeena Ibraahim calayhi salaam iyo tanaqulaadkiisa min baled ilaa baled, isagoo diinta Ilaahi subxaana watacaala fidinaya, waxaa weeyaan maqsadkaynu ka leenahay doorkay ku lahayd, muxuu ahaa, Aasiya, waxaan leeyahay Saara calayhi salaam, doorkay arrinta tan ku lahayd. Waxaynu halkaa kala soo baxaynaa inay ahayd Saara qof saabirad ah, muxuu ahaa, zawja saalixa, waxay ahayd qof, muxuu ahaa, saadiqad ah, qof xifdinaysay nafteeda iyo muxuu ahaa iyo zawjkeedaba ilaalinaysay karaamadiisa, sharaftiisa. Qof waxay ahayd, muxuu ahaa, zawjkeeda u hoggaansan, adeecaysa, xaqa iyo wanaagga ku taageeraysa. Muxuu ahaa, waxaynu ka qaadanaynaa duruus fara badan ku saabsan sabirka, waxaynu ka qaadanaynaa duruus fara badan ku saabsan, muxuu ahaa, taacati zawj iyo xaqu uu ku leeyahay zawjku. Duruus fara badan aynu ka qaadanaynaa. Haddaynu saa eegno qisadan, muxuu ahaa, Saara calayhi salaam, waxaad moodaysaa ama ayba waxayba tahayba mid qiso u eeg qisada Khadiija maca nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija binti Khuwaylid um almu'miniin, iyo nabigeena iyada laftirkeedu yani doorkii weynaa ay kasoo qaadatay, muxuu ahaa, yani dacwadan. Qofkii ugu horreeyey ee nabigeena rumeeyey bay ahayd, siday ay qorayaan kutub siira ay qorayaan. Muxuu ahaa, nabiga si ay u taageertay, si ay ugu xoojisay, muxuu ahaa, inuu xaqa yani ku socdo, muxuu ahaa, inuu xaq ku taagan yahay, inuunan Ilaahay hoojinaynin, muxuu ahaa, lidaraja uu nebigu calayhi salaatu wassalaam markay Khadiija ay dhimatay aad buu u murugooday sanadkay dhimatay. Waxaana sanadkaa la dhintay Cali, maxaa leeyahay, Abu Taalib oo camar Rasuul sal ly salam. Sanadkaas wuxuu u bixiyey caam alxusn ayuu u bixiyey. Wuxuu dareemayay rasuulku sal ly salam taageero weyn oo noloshiisa, muxuu ahaa, door weyn kasoo qaatay in ay meesha qabaan. Falidalik labada qiso waxaad moodaysaa jus-iyadaas in ay iska shabahaan, sabirka iyo doorkay kasoo qaateen labada sayidad ama labada zawja saalixaadka, Saara iyo Khadiija bint Khuwaylid radia Allahu canhuma. Waxaa jira xadiid warinaya Bukhaari ama muttafaq caleyhi oo fi Saxiix Muslim walbukhaari ah, uu warinaya Abu Mucaawiya Cabdillahi bin Abi Awfa, uu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam bashara Khadiija radia Allahu canha bibeytin min janna, bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaala oo min qasabin. Qasabku marka waxaa weeyaan kan adduunyada maaha. Waxaa lihi qasabka jannadu markay culimada tafsiirayeen waxaa weeyaan ku yidhahdeen waa lu'lu mujawaf ah, waa lu'lu, muxuu ahaa, la xorday weeyaan, muxuu ahaa, guri ka samaysan lu'lu iyo murjaan ka samaysan weeyaan. Laa sakhaba fiihi walaa nasab, buuq iyo dhibtoona gurigaasi ma yaalaan. Muttafaqun calayh. Suhali wuxuu leeyahay raximahullah, labadan sifo ee dambe ee ah laa sakhaba fiihi walaa nasab, labadaa sifo maxaa, yani maxaa gurigan loo siiyey labadaa sifo? Guri buuqna aanan lahayn, dhibna aanan dhib iyo buuqtoona unan jirin, guri aanan lahayn dhib iyo buuqtoona. Labadan sifo maxaa lagu tilmaamay gurigan? Maxaa lagu tilmaami karay wax kale? Maxaa labadan sifo lagu tilmaamay? Suhali wuxuu leeyahay لأنه waxa weeyaan الرسول صلى الله عليه وسلم لما دعا إلى الإسلام، لما دعاها إلى الإسلام أو لما دعا إلى الإسلام أجابته خديجة طوعا. Markii uu rasuulku sala Allahu alay wasalam Khadiijo u yimaado diinta ugu yeeray, way adeecday iyadoo muxuu aanan hadal ka keenin, muran ka keenin, buuq ka keenin. Falam tuxawijhu ilaa rafci sawtin aw munaazaca walaa tacab fi dalik. Arrintaas markaa waxay keentay kumay kalifin rasuulka sala Allahu alayh wasalam inuu codkiisa kor u qaado ama inuu la doodo ama inuu, muxuu ahaa, uu xujooyin iyo wax u sheego siday arrintan ay u qaadato. Walaa tacaba fi dalika, markuu arrintan wax tacabana kalamuu kulmin.
Si buuq la'aan ah oo bilaa tacab ah ayay arrintii ula qaadatay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Bal iska badaaye, azaalat canhu kulla nasabin, dhib kasta markaa rasuulku, ilan arrintu way ku cusbayd rasuulku, wax weyn ay xadath weyn ayuu ahaa oo rasuulka muxuu ahaa la hor keenay, marka arrin culus bay ahayd. Bal iska badaayay, wuxuu leeyahay azaalat canhu kulla nasabin, dhib kasta oo iyo tacab kastaba way ka suushay ama way ka reebtay. Wa aanasathu min kulli waxsha, cidlo kasta iyo muxuu ahaa iyo murugo kasta iyo dhib kastana waxay uga ahayd uns bay uga ahayd. Wahawanat calayhi kulla casiir, wax kasta oo dhibahana way u fududaysay. Fanaasaba haddaba an yakuuna manziluha alladii basharaha bihi rabbuha almuqaabil mithla ficliha. Marka arrintaa maxaa munaasib la noqday? In uu ahaado maxaa manzilka ama gurigu Ilaahi subxaana watacaala ugu bishaareeyey guri sidaas oo kale ah, aanay dhib aan iyo buuqtoona aanan lahayn, muqaabala bimithli ficliha, sida ficilkii wanaagsanaa ay samaysay muqaabilkiisa. Inama aljazaau min jins alcamal. Marka Khadiija iyo muxuu ahaa radia Allahu canha uma almu'miniin iyo Allah mustacaan iyo Saara, arrintaas way ka sinnaayeen, way iskaga ekaayeen, oo ah arrintaas maxay ahayd? In ay u sabreen ibtilooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo wax kastoo ay kala kulmeen. Markii labada nebiba mid kastaba uu muxuu ahaa masiiradan dacwada ah ee Ilaahay dadka ugu yareeyey, wakaanama inay shabahaan. Nebi Ibraahim dhulkoo dhan wax Ilaahay rumaysan oo Ilaahay caabuday ma lahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna markii lasoo saaray wax Ilaahay caabudaya markaa oo ma jirin. Marka mid kastaba dhib ayuu kala kulmay. Halkan maxaynu ka qaadanaynaa oo kale, akhawaat alkariimaat? Waxaynu ka qaadanaynaa oo kale inay sidaasoo kale ay gabadh ilan waxaan duruustan Ilahi subxana watacaala kutubtiisa inugu sheegayo ama siirada sunnada aynu ka qaadanayno, kullaha waxaa weeyaan duruus turabbi almar'a almuslima, waa duruus yani hagaajinaysa oo toosinaysa tarbiyadda gabadha muslimadda. Marka maxaynu halkan ka qaadanaynaa? Gabadha muslimadda inay ahaato mid yani muxuu ahaa yani zoojkeeda ku taageeraysa wax kasta oo khayr ah wanaagsan. Hadduu majaal dacwo uu ku jiro, uu mathalan uu diinta uu faafinayo, mid ku taageeraysa, mid u sabraysa. Xataa hadduuna ku jiro majaal dacwa mathalan oo muxuu noloshii kale u halgamayo, mid ku taageeraysa oo ku garab taagan. Xataa iska badaaya hadduu yahay saaxib macsiya iyo dunuub, mid u sabraysa, Ilaahay baryaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaa u islaaxiyo, oonan muxuu ahaa ku garab istaagaysa inuu tooso, inuu hagaago, inuu qof saalixa u noqdo ayaa loo baahay. Wakathiir baa la arkaysaan, waxaa laga yaabaa qasas inaad soo marayn fi noloshiin, yani fi xayaatikum, inaad aragteen dad badan oo mathalan gabdho badan oo u sabray azwaajkooda, yumkin yani muxuu ahaa asxaab macaasi ay ahaayeen, balwad oo kale ama salaad aanan tukanaynin, oo Ilaahay subxaana watacaala u islaaxiyey, u toosiyey natiij sabrihim wa dacawaatihim. Natiijadaasna xaggee ka timaaday hagaagaas? Zawja saabira, una ducaynaysay, una sabraysay. Ibtilooyinka waxaa laga yaaba uu kala duwan yihin. Waxaa laga yaaba rubama in zawjka lagu ibtileeyo faqr, gabadha muslimadii inay u samarto weeyaan arrintaasi, muxuu ahaa liana Allaha raasiqu, gacanta ku haya maa. Waxaa kaloo jirta oo kale mathalan ibtilooyinka waxa kala duwan yihin, ibtilaa fi sixa, caafimaadka, inuu zawjka caafimaadkiisi unan hagaagsanayn, yani muxuu ahaa ibtilaa fi mashaqati talab arrisq, in muxuu ahaa isagoo gurigii raba in muxuu ahaa risqi uu keeno oo dee uu shaqaysto, shaqadiina shaqa iyaduna dhib badan ay tahay, keensanaysa safar iyo tanaqulaad. Arrimahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu xaqi ay ku lahayd ama gurigu uu ku lahaa zawjku inuu naaqis u noqdo. Lidalik sida zawjaadkan muxuu ahaa ummahaadkan wan wanaagsan, muxuu ahaa qudwadaynoo ah, say ula tacaamulayeen ambiyada aswaajkooda ah, ambiye ka sokow aswaajkooda say ula tacaamulayeen, ayaaynu inakana laynooga baahan yahay inaynu qudwa aynu ka dhigano ama aynu qudwa aynu ka qaadano. Kadib waxaa dhacday Arrintaa kadib inuu nabigeena markuu kasoo noqday Masar, uu tirada kala soo kulmay, inuu kusoo noqday Beyt Almaqdis, Falastiin. Marka kan marka maxaa la socda? Waxaa la socda Haajar, oo markaa jaariyad usoo u hibeeyey Aasiya uu yahay boqorkii, muxuu ahaa, Namrud bin Kancaan. Markay yimaadeen, Allahu mustacaan, ay kusoo noqdeen Falastiin, waxay aragtay Sara, waxay aragtay, muxuu ahaa, inay marka kani ay noqotay qof weyn, da'deedii weynaatay. Ilaahina subxaana watacaala uunan wax ubada uuna kala siinin isagii Ibraahim, iyadii Ibraahim. Marka maxay aragtay iyadoo raaligelinta ku raadinaysaa Ibraahim calayhi salaam inay u hadiyeyso Haajar, inay u hibayso Haajar. Waxay oonan yani qiiradii iyo masayrkii o dhan intay dhinac iska dhigtay ayay waxay leedahay, yani guri kasta waxaa loo baahan yahay dhuriya, ubad baa loo baahan yahay. Marka anigu da' baan gaaray, xilli cumriga marxala baan ka gaaray, marka lacala Allah inuu gabadha tan ubad uu kaa siiyo, ee gabadhan ayaan ku hibeeyey. Nabiyina Ibraahim gabadhii muxuu ahaa uu kala wareegay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu qoray inay yani uu ku beero nabiyina Ismaaciil calayhi salaam waa Haajar. Markii Haajar Ismaaciil ay uurkiisii ay yeelatay, waa shay fitrigana weeyaan oo Ilaahay dumar oo dhan ku abuuray. Waxaa bilaabantay qiiro, mas'alad masayrkii baa bilaabmay, yani Saara way ka masayrtay. Marka Ibraahim isagoo labadan, muxuu ahaa, Haajar iyo Aasiba, isagoo masaalixdiisa, waxaan leeyahay cafwan, Saara iyo Haajar iyagoo isagoo ilaalinaya mashaacirtooda ilaalinaya, muxuu sameeyey nabiyina Ibraahim biamrin min Allah in uu Haajar uu soo kaxeeyo, uu keeno maxay? Maka in uu keeno, Maka in uu keeno. Markii Maka inuu keeno, markaas qisa dheer ay tahay, yani min Beyt Almaqdis ilaa Maka. Maka markuu keenayo, waxa weeyaan Maka waxay ahayd meel cidlo ah, meel waadi bay ahayd, buura ku xeeran yihiin, ins walaa jin toona aynan ku noolayn, dhir iyo biyo toona, wax allaali wax ay leedahay meeshaasi ma jirto. Halkaas ayuu keenay, wuunan kasoo tegey. Marka meesha maxaa jooga? Waxaa jooga Ibraahim, waxaan leeyahay waxaa jooga Haajar oo wadata yani waladkeedii yaraa oo radiico, Ismaaciil calayhi salaam ah. Kadibna wuxuu u dhiibay markii wuxuu hayay oo ah qascad timir ku jirto iyo muxuu ahaa iyo bahal biyaha lagu shubi jiray berigaas iyo muxuu sidii caag oo kale ah, wax saas oo kale ah oo biyo ku jiraan. Almuhim, in yaroo biyo iyo in yaroo timir ah ayuu uga soo tegay. Kadib way ka daba timid Haajar, waxay tiri: "Ibraahim, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma halkanaad nagaga tegaysaa?" Lama hadlin xataa, iyo iska daaya, muu eegin. Kadibna way fahamtay arrinta kan inuu amar min Allah aynan, yani amar xagga Ilaahay ka socda inay tahay, aynan ahayn marnaba inuu nabigu, muxuu ahaa, nabiyuna Ibraahim in uunan taqsiir xaggiisa ka socon, inuunan ahayn ee amar. Markaas waxay way weydiisay, waxay ku tiri: "Ma Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku amray?" Markaasuu ku yidhi: "Haa." Kadibna khalaas, waxay tiri: "Mar Ilaahay hadduu ku amray, fa ina Allah laa yudayicuna, Ilaahayna nama dayacayo, Ilaahay mid na dayacaya ma aha." Kadibna wuu tegey nebigu, wuu socday ilaa uu meel sarrayso uu koray. Markaasuu intuu usoo jeestay, allahu mustacaan, xaggii Maka iyo Kacbadii usoo jeestay ayuu wuxuu akhriyey aayaddii ahayd, allahuma mustacaan, "Rabbana inii askantu min ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Aayaddaas waa u duco, wuu duceeyey, wuxuu qaban karay malaha, amar Ilaahay ayuu fulinayaa. Kadib wuxuu ugu duceeyey: "Ilaahayow, duriyadayda maxaan dejiyey biwaadin gayri di zarcin, meel waadi ah oo aanan wax dhir ah iyo biyo iyo waxba aanan lahayn ayaan, oo cinda beytika almuxaram, walaakin beedkaaga muxaramka oo dhow, rabbanaa liyuqiimu asalaa, Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum. Beledkaas waxaad ka yeeshaa, Ilaahayo, meel ay quluubtu dadku ay u soo hawaysato, Ilaahu ka yeel. Warzuqhum min athamaraat, waxaanad ku arsaaqdaa samarooyin kala duwan, lacallahum yashkuruun. Waa intaasay ama waxay mudan yihiin inay Ilaahay subxana watacaala u shukriyaan. Ilaahay ducadiina wuu ka aqbalay. Waa ka hadda Maka qof kasta oo muslim ah oo inan qalbadiisu haweysanayn inuu Maka yimaado ma jirto oo aanan ku noolayn. Anwaac thamaraat iyo risqina Ilaah subxana watacaala wuu siiyey, bal waxayba muxuu ahaa sabab ay u ahaayeen bacd Allah subxana watacaala nabiyina Ismaaciil yani Haajar, yani Ismaaciil iyo Haajar, in halkaas uu ka furmo muxuu ahaa ama ka burqamo isha ama muxuu ahaa maa Zamzam, bi'irka ama ceelka maa Zamzam, in halkaas ay ka muxuu ka burqamo ilaa yowmina haadana laga cabo ilaa qiyaam saaca. Marka ducadii Ilaahi subxaanahu watacaala wuu aqbalay. Halkan laftirkeedana waxaynu ka qaadanaynaa sidii kale Haajar laftirkeeda say ay u adeecaysay zawjkeeda iyo say iyo yaqiinka kaamilka iyo quwat aliimaan, quwat aliimaan, yani iimaankan aadka u weyn. Markuu ogaatay Ilaahi subxana watacaala arrinta tan inuu hadal iyo buuq iyo wax kama keenin, waxay tiri: Ilaahay haddaba nama dayacay. Iyo Ibraahim laftirkiisa, aabbaha ciyaalkiisa intuu kaga imaanaya waa arrin adag weeye, meel cidla ah waxba aanan lahayn. فكل هذا يدل على ايش؟ قوة اليقين، قوة الإيمان. Arrimahaas oo dhan waxay tusaysaa iimaankooda suu u xoog badnaa iyo yaqiinkooda. Kadib wuxuu sameeyey nabigeena, wuxuu ku noqday Ashaam ayuu ku noqday. Halkaas markaynu galayno, waxaanu galaynaa muxurka ugu dambeeya insha Allah muxaadaradeenan, waxaana weeyaan alkaram والعوض الرباني والذرية الطيبة، بالذرية الطيبة. يعني قصة waxaynu xaawilaynaa in aynan soo koobna بقدر الإمكان، لكن قصة عميقة weeyaan، تحمل سنوات كثيرة، وقصة aad muxuu ahaa camiiq u ah, سنوات badan oo dacwo ah iyo ibtilooyin fara badan xambaarsan. Cawadkii muxuu noqonayaa? Cawadkii muxuu noqonayaa? Duriya tayiba iyo karam min Allah subxaana watacaala iyo ducooyin fara badan Ilaah subxaana watacaala ajiibayo iyo maxay ahayd iyo naxariista Ilaahay aanan laga quusanayn. Laakiin waxaan ka hadlaynaa arrin muhim ah oo ah inay markuu nabigeena Ibraahim uu soo noqday, muxuu ahaa da'diisu aad bay u weyneyd, 80-ka way dhaaftay, wakadalika Saara, labadoodu da'dooda aad u waaweyn bay ahayd. Saasay tahayna wax dad caabudaya, Ilaahay caabudaya, wadanka adduunka kan kumuu noolayn, dadka kufaar bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala suu u xifdiya nasligan barakaysan ee Ilaahay muxuu weydiistay? Waxay weydiisteen inuu duriya saalixa uu siiyo. Qaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin, rabbi hab lii min alsaalixiin, rabbi hab lii min alsaalixiin. Marka muxuu ku ducaysanayaa? In uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo dad wanaagsan ama duriyo saalixa ama ummad wanaagsan oo mu'miniin ah ha oo diinta tan xambaara, saynan muxuu ahaa diinta tan aynan u abaadin ama aynan u baabi'in. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiina wuu ka aqbalay iyagoo da' weyn gaaray, iyadoo cumrigoodu yani muxuu ahaa 80 ka wadhaafay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waxaan ugu bishaaraynay ghulaam xaliim. Marka halkaa maxaa bilaabmaya? Cahd jadiid baa bilaabmaya oo ah ama muxuu ahaa qisa jadiida ayaa bilaabmaysa oo ah Saara iyo nabiyina Ibraahim calayhi salaam, oo xambaarsan kathiir min alcibra, min adduruus. Nacam, muxuu ahaa kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa, muxuu ahaa wuxuu ugu bishaaraynayaa bighulaamin xaliim, isanu sheegnay oo Isxaaq ah. Ilaahi subxaana watacaala qisada cajiibayna ahayd, qisada bishaarada, oo waxay ahayd qisadii markii labada malak ay u yimaadeen nabiyina Ibraahim calayhi salaam, oo Ilaahi subxaana watacaala usoo diray sida loo halaago Qowmu Luut oo faaxishadii xumayd samaynayay. Markii labadii malak ay u yimaadeen, wuu soo dhoweeyey nabiyina Ibraahim, wuu salaamay isagoonan garanaynin dadkay yihiin ayuu yani soo dhoweeyey. Kadibna muxuu sameeyey? Muxuu ahaa cijlin, neef weyn ayuu u keenay oo shilis. Kadibna waa loo dubay xaniid, yani waxaa weeyaan waxaa lagu dubay, Allahu mustacaan, dhagax. Kadibna markii Allahu mustacaan malaa'igtii ay u arkay inaynan cunaynin, wuu ka baqay. Marka waxay u sheegeen in ay weeyihiin malaa'ig Ilaahay uu soo diray, loo soo diray maxay reer muxuu ahaa qowmi Luut loo soo diray. Iyadoo halkaa taagan wax yani muxuu ahaa martiyeynta iyo hawshaas waxay maxaa qabanaysaa? Aasiya ayaa qabanaysaa. Iyadoo halka hawshu ay marayso ay maxaa dhacday? Ilaahi subxaana watacaala ayuu wuxuu ugu bishaareeyey Isxaaq, wa min bacdi Isxaaqa Yacquub, wamin bacdi Isxaaqa Yacquub. Wuxuu ku leeyahay Mujaahid: kaanat Saara ibnatu 97 sana wa kaana Ibraahim ibnatu 100 sana. Wuxuu ahaa Saara waxay ahayd mid jirta 90 jir, Ibraahimna wuxuu ahaa mid jira 100 sano. Marka wuxuu ku leeyahay marka Ibni Kathiirna wuxuu leeyahay oo kale soo arrintaa tilmaamaya arrintaas muxuu ahaa in an yuulada lihada mawluudun waladun fi xayaatikum fataqiru acyunukum bihi kama aqarat biwaalidihi. Waxa weeyaan markuu Ilaahi subxaana watacaala ugu bishaareynayo min waraa Isxaaqa Yacquub, oo Yacquub isna uu yahay ibnu muxuu ahaa Yacquub oo ah ibnu Isxaaq. Yani wuxuu Ilaahay ugu bishaareynayaa Isxaaq keliya tama arkaysaane, weliba xataa ininku da'diinu intaas gaadhay, Isxaaq keliya tama arkaysaane, waxaad arkaysaan xataa Yacquub oo ah ina Isxaaq. Kadib min barakaati Illahi subxaana watacaala Isxaaq maxaa ka farcamaya? Yacquub maxaa ka farcamaya? Bani Israa'iil. Bani Israa'iil oo ah muxuu ahaa nisl barakaysan oo ambiyadoo dhan ay ku ambiyo badan ay ku abtirsadaan, sida Yuusuf oo kale, Yacquub iyo Yuusuf iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Muusa iyo kul muxuu ahaa ambiyaa Bani Israa'iil oo dhan. Halkan kale yani min barakaadka gurigaas barakaysnaayo yo muxuu ahaa natiijad muxuu ahaa sanawaadkii dacwada iyo ibtilaa'aadkii iyo sabrkii oo dhan, barakooyinkii waxaa ka mid ahaa oo kale Haajarnayaduna waxay ku farcantay maxay? Maka. Reer Bani Israa'iil Falastiin, Haajarna waxay ku farcantay Maka oo Ismaaciil calayhi salaam Ilaah subxaana watacaala uu siiyey. Oo barakooyinkeeda maxaa ka mid ahaa? In waadigii xataa sida Maka wayna kasoo sheegnay inay ahayd meel muxuu biyo iyo dhirtoona aanan lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay meel biyo leh, qabaa'ishii oo dhan ay usoo timaado, ay usoo soo aado. Ay muxuu ahaa waxaa kaloo Ilaahay barakaadkiisa ka mid ahaa Haajar inuu Ilahi subxana watacaala Ismaaciil markuu siiyo, Ismaaciilna duriyadu ay ka farcanto aad u ballaaran, xataa muxuu ahaa nabigeena calayhi salaam oo isaguna ku tirsanaya, ku abtirsanaya nabiyina Ismaaciil calayhi salaam. Muxuu ahaa waxayna ahayd aakhir barakaadkiisa inuu Ilahi subxaana watacaala ummat Maxamed ay ahaato taabica linisli Haajara umu Ismaaciil wa Ibraahim calayhim assalaam. Ducadoodiina Ilahi subxaana watacaala uu aqbalay, uu leeyihiin: rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. يعني من بركاته هذه المرأة الصالحة waxaa ka mid ahaa in ummat Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ku abtirsanayso. Abaa Hureyra radia Allahu yani muxuu ahaa canha wuxuu leeyahay, muxuu ahaa siduu leeyahay Abu Hureyra radia Allahu canha. Marka oo Carab ay ku abtirsantay siduu sheegay Abu Hureyra radia Allahu canha. Marka inakoo xadiidkan aynu soo koobayna, waxaynu kasoo hadalnay muxuu ahaa masiiradii nabigeena dacwiga ahayd nabigeena Ibraahim calayhi salaam iyo sayida Saara, muxuu ahaa ama zawjadiisa saalixada ahayd Saara, Say ugu samirtay, say isku shabahaan qisadan Saara iyo muxuu ahay qisad Khadiija bint Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay muxuu ahaa iimaankoodii iyo quwad yaqiinkii ay muxuu ahaa ay xambaarsanaayeen gabdhahaas saalixiinta wanaagsanaa, sida muxuu ahaa Haajar iyo Saaraba. Waxaynu kasoo hadalnay muxuu ahaa aynu ku khatibnay Ilaahay cawadkii markuu imaanaya karamkiisu wax joojinayninan jirin, natiijat sabrihim iyo muxuu ahaa iyo dacwadii, majaalkii dacwadii ku jireen, sabarkii iyo wanaaggii sameynayeen, Ilaah subxaanahu watacaala inay uu ka farcameen dad wanaagsan oo saalixiin oo ambiyaa ah. Muxuu ahaa liqaageena intaasaan maanta kusoo koobaynaa, waqtiga yar kooban daraaddii muxuu intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Laakiin qisadu waxay xambaarsan tahay xaqiiqatan akthar min kida iyo intaan ka badan oo faa'iidooyin ah iyo duruus ah, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa aham alcanaasir inaynu dul istaagnay. ولذلك نختم ونقول: اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت. اللهم إنا نسألك مغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شكر الله لكم أخواتي الكريمات، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.